Prank la isla ogeyn.
Prank la isla ogin ma jiro. Prank walba la isla ogin, dhiiga la iska keeno ama halis dacayayo ama ha lagu habartaa tabaa la gaara prank la sameynayo. Habartii ku dhashaa lacayna hataa mogtay wax ma ka dhigi karto, waa la isla ogyahay. Saas waa marka prankiga.
Ha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Bidhaan Media. Martida kala sharaf badan caawa ama galabta waxaa marti inoo ah Jiija Cadey, Jiija Jaylani. Jiija, soo dhow.
Maasha Allah, waa dhowahay Bidhaan Media. In badanaa ku haminaayay inaa kasoo hormuuqdaan, ku faraxsanahay walaalkay macaan.
Jiija, kolley hadda qof mataqaanaa social mediaha ku cusub ma tihid oo social mediaha in badan baa mataqaanaa ku jirtay.
Sax.
Social mediaha dhibaatooyin iyo faa'iide intaba mataqaanaa waa uu leeyahay.
Dabcan wallahi.
Bal dadka waxaad u sheegtaa Jiija yaa waay?
Jiijo waa magac horta soo baxay waaye, hooyadii aan Jiijo ii bixisay. Cadeyna weliba way jeclaan jiray, Facebook ta igu qornaan jirtay Cadey, weliba way jeclaan jiray, laagdadaa igala baxay Cadey. Marka walaalkay walaalaha Qof gooniya ii bixiye, qof gooniya ina magaciisa inta shay aarabina ii bixiye.
Qof gooniya ku bixiyey? Waa la qarinayaa.
Haa.
Haye.
Meeshaas igu baxay magaciisa Cadey.
Marka Jiija waxaa leedahay waa qofkaas isaga eh eed garanaysaan
Magaca horta waa Jiijo Jaylaani.
Si fiican.
Cabdiqaadir waa qoftan, qof kale maa, qoftii ay jecleedeen waa. Walaalaha qaaliga waa idin salaamaya meel kasta ay joogto Soomaali wey dhammaan waa idin jecla, madaxay isaarantihiin, soo dhawaada marka.
Soomaalida waxay kuu baratay prank.
Prank igu barteen, haa.
Prankigii ma horta wax sax ah miyuu ahaa mise wax been eh? Marka pranki marka la sameynayo muxuu yahay horta prankiga?
Prank horta Soomaali isla ogyahay inta badan.
Si fiican.
Pranka la isla ogeen macquulgal ma noqonayo because qofka waxaa arki kartaa madax qaaban Ama qofka jiifo oo kale waxaa dhehaysaa waxaasa sameynaynaa, diyaar ii noqon xagga ii fariis, albaabkaas igu soo garaac.
Haddii ku dilaa.
Saasaa dhacda marka.
Saasaa lagu sameynaya.
Saasaa lagu sameeyaa pranki isla ogyahay.
Laakiin dad qaar waxaa arkaysaa ilaa heer dagaal ay ka gaarayso.
Waxaas waa la isla ogyahay, dhiiga la iska keeno ama halis dacayayo ama ha lagu habartaa tabaa la gaara prankiga la sameynayo. Habartii ku dhashaa lacayna hataa mogtay wax ma ka dhigi karto, waa la isla ogyahay. Saas waa marka prankiga.
Ha, okay. Jija, intii aad ku jirta social mediaha waxyaabaha kugu darnaa ee mataqaana aad ka aragtay ama aad ka dhaxashay muxuu ahaa?
Wallahi caayas umaan ka dhaxlo, wax kaloo maanta aan ka dhaxlay ma jirto. Haddaa hal san iyo baraa ku jiran weli lacag kama qaadanin. Laakiin caayda Soomaali Ilaahay qaar ha siiya, faraha way soo fududeeyaan aan ku dhahay. Caadi ma aha.
Waa lagu miisi.
Bisinka. Hadaa lagu caan dad matid mogtaa.
Si fiican.
Markii lagu cadadaa noqonay laakiin.
Haye. Waa lagu baranayaa.
Dulqaadaa la rabaa iyo dhabarna u yeelatid.
Sax.
Saas.
Waa talagal, waa ugu talagashay.
Waa ugu talagala waane. Talagala usoo gala meeshan. Marka hore waa ka cabsanaya, laakiin markaa si aad usoo gale dad walba fartay usoo fiiqan, hataa wadda ma mari kari. Soo dhaha.
Wataasaa leeyahay.
Bismillah, si camal aan dhafartan anima ugu socotaa mise qof kale ugu socotaa?
Waxaan ku weydiiyey xaajigaada awal.
Walaa ani xaaji ma guursanin weli. Just wiilkiis walaalkii ahay.
Ninkii waasha kula dhigayay ee practice sameynaysayna xaajigaadii ahaa ee la siin jiray mahallada maxaa aw?
Waxaas walaa horta wax jira ma ahayn abuu macaan, prank lisla ogyahay ahayd. Waxaana sida anigu jileen mase ahayn.
Haye. Laakiin waxaan aragnay dad badan oo mataqaanay soo dalbanayo oo leh Alaabahaasaan rabnaa, waan u baahannahay.
Haa, way jirtaa. Dad badan soo dalbanaa way jirtay. Laakiin qofka bini'aadamka horta loo sheega mogtaa. Sida aniga waxay siinin ma ahaan dhihi jiraani. Si kale wax u qabataa bahasha. Laakiin qofka bidhigi karta aniga wax u qabanin waa haddaa dhahayd. Wix fashila imaanaya dhow. Marka waxaa dhihi jira aniga wax u sheegayna ma ahayn walaalow, si kale jirtay ama qaadama iska dhaaf.
Haa, markuu qofka caadi kusoo waco.
Haa.
Runta u sheegaysaa.
Runta u sheegi jirani.
Kii hadduu ku qanco markaas wuu qaadanaya.
Haa, kii ku qanca, kii ku qanci waa inuu iska dhaafayaa. Saas waa marka.
Ha, waxaan ku weydiiyey dhanka dumarka iyagana.
Dhanka dumarka wallaahi bilaahi horta waxaan anagoo ku taageersanay dheheen.
Si fiican.
Gibgoyna isoo dheheen Soomaalida inta badan.
Ma keep going marka maxay ola jeedaa? Marka ma taageero caadi ah baa?
Hore usii socaa macnaha waxaas u joojini Soomaalida. Ha u joojina, hore usii soco. Wax dadka anfacaya keentay, dad badana ku dhaha wax dadka anfacaya keentay, dadka reer meelka ku fahmi karaa mogtaa.
Si fiican.
Wax dadka anfacaya keentay dadaa ku dhahay, dad maxay ku dhahayaan cunug yaraa tahee maxaa kusoo gelay social media oo waxaas afkaada ugu sheegaysaa? Markaas dhihi meesha bariisa ka raadsanaya, caadi iska dad iyo aniga igu wixii ahay haa, meesha ila bariisa la raadsanaya mogtaa.
Ay bariis miskiinaya. Si fiican.
Social media waxaa meesha bariisa lagu arkay. Marka sidaa wax lagu raadsanaya ani moogiye ku talagal waxaan uma sameynaya meesha wax just waxaan ka rabaa in lacag ka sameeyo.
Ha, laakiin dad badan baa waxay u haysteen in adi iyo yarkii xaajiga aad ku jilayseen in aad isqabtaan.
Maya, maya, ani weli xaaji.
Marka dadka waxay dhihi jireen gabadhan way yar tahay oo under age waay.
Zaaid.
See marka ninkan uu ku guursaday?
Way dhihi jireen haa. Adiga Waa yar tahay, uurki aawina haddaa uur markaa isku yeelo oo kale maraa gashan jira mugtaa.
Doodaas soo ma jirin?
Markaasaa dhihi jira uurkii Aamina.
Haye, ma dhashay?
Anoo maanta uur laa soo gelinaya. Waxaa la yaaba inuu daqiiqado yaalo. Qofaa beri dukaanku imaana, hesh hal uuraa laheyd bee, aa uurkii.
Haye, ma jiro.
Waxaas uur mahan yaaqay, uur waxaa waayaan dhaha la qaada lasii dhiga waayaa dhihi jiray.
Si fiican.
Waxaa la qaada lasii dhiga ma jira walaal, si kale wax u sheeg. Saasay aheeda dhihi jiray marka. Qof laga dhacsin karo, qof laga dhacsin kara jirta, mogtay?
Dadka kala duwan.
Inta badan laakiin aniga waxaa isku aruurin jiray maro iyo barkin iyo balaaya raadin jiray.
Sax. Laakiin YouTube asaga ahaa markaas wuu kacay, maxaa inta ugu dambeeyey?
Walaa ilaa hadda waa haystaa, laakiin ilaa hadda aan lacag kama cuno YouTube. Because waxyaalo badanaa liiga xirxiray, dad badana i caabiye. Dadka i caabiyeen markaa dheh YouTube waxsa iiga xiran oo kaleento, marka dheg jilaq liyama siin. Ani waxaa go-aansada bo ani dadka go-aanka degdeg ka qaata ahe. Yaa aamusabo.
Markii go'aan baa
YouTube-kayga sidii aan u wato Soomaalida aan la qaybsado, aan dhaho waxaas ay haysteen, maxaa see la samayn karaa oo kaleento. Dad badana iga caabiya, hataa waxyaalo badan iiga xirnaa liiga furfuray. Ay jirto. Marka sida uu shaqeynaya, alxamdulilah.
Hadda YouTube waa shaqeynaya?
Had YouTube uu shaqeynaya, haa.
Maxaad ka damacsan tahay maadaama bulsho badan ay kugu taxneed, barnaamijyo badan oo qosol badan, weliba dad dhanka dumarka aad baa lagugu taxnaa?
Kal iyo laab wallahi.
Maxaad ka damacsan tahay hadda marka?
Hadda wallahi waa sii wadi rabaa, ma joojin raba horta. Horena usii galaa ma ogiye. Maka seexanaaye.
Marka ma barnaamijkii horeyd waday ee brankii mise iyo sheekooyinkii hore miyaad sii waday, mise wax ka duwan baad u keenaysaa bulshada?
Dadka waxay inaa 100,000 garsi daartid, waxaa soo gelisaa waxyaalana anfacay. Wax anfacay la soo gelinaa ma ogi, waxa anficin ma soo gelin raba marka.
Maxaa kamid a marka waxay anfacay hadda aad leedahay mataana dadkaas way u diyaarsan?
Walaa hadda horta wax soconaya maanta la dhihi karo waa xun wuu soconayaa. Dadka waxay jecel yihiin wixii faniga ah, sida riwaayadaha oo kale. Waxyaalo badana jirto hadda ku fikiraayo inaa soo geliya rajina insha Allah.
Riwaayadii bilaabaysaa?
Riwaayadii wax inaa u bilaabaa raa Soomaaliweynta.
Musalsale.
Musalsal, ha.
Dhanka haddaan ka imaano, qof markii uu caan u noqday iyo markii uusan caan u ahayn way kala duwan tahay.
Kal iyo laab.
Markii aad caan noqotay, dadkii bulshada ay ku barteen, adiga marka hadda waddada socoto oo dadka dhan fard gacan kusoo fiiqaya, maxaad dareentaa?
Wallahi inaa waxaa dareemaa qof bini aadan oo nool ah oo maanta hami aan leeyahay, hamigaas inaan soo dhacsan karaa dareemaa. Laakiin marka aan magac lahayn oo kaleento, cid ku qiimeynaysa ma lahan. Haddii wax ku gaaraan hataa yaa yaqaan camal islaam mogtahi.
Si fiican.
Laakiin alxamdulilah waaba lii yaqaanaa, waani jijacadiya ah.
Maxaad ka dhaxashay markii laga soo tagaa magaca oo Jijacadiya lagu garanayo, waxyaabaha aad ka dhaxashay oo maanta aad leedahay dhaxal baan u helay in aan caan aan noqdo, maxay tahay?
Wallahi maanta waxaasaa dhaxal hele ma dhihi karto. Magacaas un ma ogi, wax kale oo maanta magac aan ku yeeshta ma jirto.
Laakiin soo ma jirta sida dad badan oo caan ah halka aan ku wareysanay in dad badan oo aadan garanaynin in ay kusoo wax kusoo taraan? Ma dhacda?
No, weli.
Ma dhicin?
Ma dhicin.
Qof wax ku weydiista ma ogi?
Qof i weydiista ma ogi. Qof kale ma jirto, weli ma arkin Soomaalida ani. Just caayadas ma caayadan waxaa waaye waa ammaanta keli waay, kaas haddii lagu caanin qof ma tihid mugida bini aadam ma tihide. Ani waxaa taaganahay, ani mar haddaa soo fariistaan dhahay icaay saartiin iigalaan dhah.
Waayo waan u talagalay.
Waa ugu talagalabo. Bartiyaa taagana, ma dhaqaaqaya taagana, lakad camal soo taagana.
Okay, daawadayaal, intaasaan kusoo koynahay barnaamijkan kaftanka iyo xaraabada iskugu jiray ee halkan aan kaga qabanay Jija Cadey, Jija Jilani Cabdilqaadir. Intaan barnaamijkan midlan kulmayno, annaga oo wada jir ah waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Nabadgelyo.